Xaflad xarigga looga jarayay laanta uu xisbiga cadaaladda bulshada ee Social Justice Party ee uu guddoomiyaha u yahay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, ayaa laga furay magaalada Gothenburg oo ah caasimada labaad ee dalkan Sweden. Xafladan oo ay soo agaasimeen xubnaha xisbigan u fadhiya magaaladan Gothenburg ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala gedisan oo iskugu jirtay mashaa'iikh, mudanayaal usoo shaqeeyay dowladda Soomaaliya, diblomaasiyiin, qaybaha ka dhex muuqda bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayada magaalada iyo dad kale oo muhiim ahaa, kuwaasoo madasha kasoo wada jeediyey ereyo hambalyo iyo hoga tusaaleyn ka koobnaa.
Ilaahay cadaalo ummaddan ka rabaa. Cadaaladdii marka si loo helo waxay u baahan tahay in la barto. Haddaan cadaaladda baran ma gaari karno waxa la yidhaahdo horumarka aan rabno oo aan aaliyaadka ama instrumentiga aan rabno inaan ku gaarno oo kamid yahay xisbiga iyo xisbiyo kaloo fara badan. Waxaan rabaa inaan sifa rasmiya u bogaadiyo dadkii ka dambeeyey iyo dadkii soo abaabulay.
Runtii wadamo dhowr waa kasoo shaqeeyey ilaa Mongolia, laakiin caawa halka waxaa keenay kama hadlo xisbiyaal badan. Waxaa laga yaabaa in siyaasadda hadda maanta taagan lagu kala gedisan yahay fikrad ama lagu qanacsan joogto lagu casuubta halkan. Waxaan ugu yimid waddan kale inaan ka qayb galo caawa. Idinku halkaana degantihiin Göteborg, waan mahadsantii kasoo qayb galka. Marka qiimuhu leeyahay waxaad dareemaysaa socdaalka uu soo galay inaan caawa halkaa ka qayb galo.
Marka haddaynu nidhaahno xisbiga cadaaladda, inkastoo Soomaalidu qiyaasta cadaaladaba way waayeen oo cadaaladiiba ayaa miqyaaskeediiba la waayay. Nin walba cadaaladda wuxuu yaqaanaa waxa isagu rabo iyo ama reerkiisu rabo moogta. Cadaaladdii qiyaasteedii haddii la yidhahdo koobkaasi wuxuu qaadaa 1 litir, dee halka litir intuu yahay baa la garanayaa. Laakiin cadaaladdii iyo sinaantii ayaa wax lagu qiyaasa la laayahay ilaa imika. Hashan weydaa ee shan walaalaa wada leeyihiin, nin kastaba mid kastaba rabo wax uu cuno, waa wax yaab leh. War waxqabad baa nooga sii wacan in wasiirnimo reer walbaa helo, wallaahi buuri.
Waxaa iyana goobta ka hadlay howlwadeenada xisbiga cadaaladda oo munaasabadan soo agaasimay, sida Yunis Khaliif oo ah xogayaha xisbiga oo waxoogaa ku dheeraaday macluumaad la xiriira xisbiga iyo meelaha uu diiradda saari doono, iyo Ibraahim Qalinle oo ah wakiilka xisbiga oo xafladan hadal gaaban kusoo xiray, sidoo kalena u mahad celiyey intii gacanta ka geysatay agaasinka xafladan. Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay Xasan Cali oo isna ah xubin ka tirsan xisbiga cadaaladda.
Ujeedooyinka walaalo qaarkood ka hadlay uu ugu horeeyey suldaanka ayaa codsaday in loo dhalindhiriyo insha Allah ajandaha ururka uu leeyahay. Wax yar ayaan soo koobay, 10 shay oo aan isleeyahay waa soo koobaya ayaan halkan ka sheegaya insha Allah, oo ah ujeedka xisbiga loo aasaasay: la dagaalanka mustaqbalka, la dagaalanka musuq maasuqa, cadaalad darada, laaluushka iyo laaluush hantida ummadda si loo dhiso bulsho cadaalad iyo sinaan ku wada nool. Waa kow. In dib u heshiisiin dhab ah laga dhex dhaliyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee kala gogodosan 25 sanaad. In la dhiso dowlad tayo leh, hanatana hoggaanka dalka oo dhan, ilaalisana nidaamka awood qaybsi ee dhexdeeda dowlad goboleedyada hadda la dhex dhigay ummadda Soomaaliyeed ee federaalka loogu yeeray ee fidanka ah, iyo dowlad iyo inay abuurto jawi nabad iyo u adeeg ummadda bulshada Soomaaliyeed meel kastaa ka imaadana.
Waxaan aada ugu faraxsanahay martida sharafta leh kasoo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan. Waxaa runtii farxad noo ah oo in la tilmaamo ay muhiim tahay inay tahay markii ugu horreysay ee ummad isugu timaado inay xisbi ku midoobaan ama dhegaystaan waxa uu xisbigan yahay. Runtii waxaad u moodaa inay ummadda Soomaaliyeed maanta u bisishahay in laga gudbo 4.5. Macnaha wuxuuna marsiiyey qof kasta wuu ogyahay, qabyaaladiina baabi'isay qof kasta waa ogyahay. In ummadda hadda maanta ay u gudubto axsaab ama xisbiyo runtii waa wax lama huraan ah. Marka.
Dalka Soomaaliya ayaa aada ugu baahan in wax laga qabto cadaaladda bulshada oo ay hoos yimaadaan waxyaabaha asaasiga ah, sida in si siman loo qaybsado kheyraadka dalka, adeegyada bulshada sida fursadaha waxbarashada, caafimaadka, shaqooyinka iyo mansabka sida jagooyinka dalka laga qabanayo iyo wixii lamid ah, kuwaasoo iminka aada u baaba'san oo ay ka jirto cadaalad darro baahsane, iyadoo uu xisbigan yahay midkii ugu horreeyey ee sheega inuu arrintan wax ka qaban doono, sida aad magaciisaba ka dhadhansan karto. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Royal TV, Gothenburg, Sweden.